Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkana waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay sheegtay in ku dhowaad 40 dagaalyahan ay ka dishay xarakada Al-Shabaab. Dagaal ka dhacay deegaanka Xawaadley ayay sheegtay in ay dagaalyahanadaasi ku dishay. Somaliland, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa gaadhay maanta magaalada Laascaanood, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, halkaasi oo uu kulamo kula yeeshay mas-uuliyiin hore oo ka tirsan Somaliland, kuwaas oo ku sugnaa magaalada oo ay ka mid yihiin janaanada ciidamada iyo wasiiro. Waxaana la filayaa in guddoomiyuhu uu la kulmo madax dhaqameedka deegaanka oo uu shir maalmihii ugu dambeeyey halkaasi uu ka socdo. Wararka kale ee ku jira qolka shabakadda wararka ee Miisaanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, dalka Afghanistan waxaa lagu soo warramayaa in baraf xoogan uu ku dhuftay, waxaana ku dhintay 70 qof, halka 70 neef oo lo ahna barafkaasi uu dilay. Elon Musk, ninka iibsaday Twitterka, ayaa xaraashaya shimbirta ay caanka ku tahay Twitter, waxaana la sheegay in shimbirtaasi uu ku xaraashayo 100,000 oo dollarka Maraykanka ah. Wararkii.